Qof muslina oo ashahaata oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullahi leh, haddaad tidhaahda gaal baa tahay, adigaa gaala.
Fanaanada weyn ee Hodan Cabdiraxmaan ayaa ka hadashay sida quruxda badan leh ee Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro ay u kala wareegeen, ee weliba sida quruxda badan leh ee doorashadu u dhacday, iyadoo weliba dadka reer Somaliland usoo dirtay fariin aada u qurux badan oo weliba dadku ay aada uga yaabeen. Dadkii aadka uga xumaaday ee ahaa dadka u ololeynayay Boorama ee rabay in Awdal ay gaar u goodo ayaa aada uga xumaaday oo Nimcaan Hilaac hogaaminayay. Haddaba si aan kugu soo gudbiyey qisadan iyo arrinkan waxa ka dambeeya, muuqaalka like saar iyo subscribe-taba, aad baad mahadsantidiin. Bal Hodan Cabdiraxmaan oo hadlaysa, oo weliba si qurux badan u hadlaysa, oo ka hadlaysa arrinkan xaqiiqadiisa, oo weliba baraha bulshada qabsaday, muuqaal laga soo duubay oo weliba sida gobonimada leh ee ay uga hadlayso qadiyadda reer Somaliland iyo reer Somaliland oo dhan, ila daawo.
Somaliland, salaamu calaykum. Somaliland, Somaliland, markay walaha ha noolaato baldhaha. Somaliland, Somaliland. Eeg, waynu wada kaftamaynay mooyaane meesha laguma kala tegin. Dowladdu waa dowladdeenii, tii tagtayna waa teenii, ta maanta joogtana waa teenii. Calankaa inoo muhiima, wada dhalashada inoo muhiima, nabadda inoo muhiima. Waxaa inoo badana inaynu ilaashano calankaa keliya. Calankaa keliya ayaynu ilaashanaynaa. Waynu kaftamaynaa, doorashaynu galaynaa, adduunyada ayna daawanaysa, si nabada inoogu dhammaanaysaa, kadibna waynu baadhiyaynaynaa. Sabaladu saa maaha. Somaliland. Waxaan halkan uga mahad celinayaa oo raba caawa inaan laba kelmadood idhaahdo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo maanta ku suntan inuu laba jeer qabto doorasho isa saaran oo uu weliba si nabada ku qabto. Waxaa xusi doona dalka, waxaa xusi doona dastuurka, waxaa xusi doona ummaddiisa. Waxaanu leenahay, madaxweyne, waanu ku jeclay, iminkana waanu ku jecelnahay, nabad ku noolow. Waxaan halkan kala hadlayaa Cabdiraxmaan, waa madaxweynaha dhaartu u dhiman tahay ee maanta waddanka la wareegay. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, soo dhawow, ku soo dhawow dad ku jecel, ku soo dhawow dad ku jecel. Dhallinyar rabta Somaliland isbeddel inay ka aragto 2025 ayaa ku leeyahay, ku soo dhawow. Dalkuu kala tegay isku soo dhawee baan ku leeyahay. Somaliland midobaanu Ilaahay ka baryaynaa intay naga maqan iyo inta joogtaba iyagoo nabada inaynu aragno Cabdiraxmaan ay isu keenay. Maxaad leedihiin? Saas ay noo ballana.
Waad ila soo daawatay Hodan Cabdiraxmaan si u hadlayso. Hodan Cabdiraxmaan si gobonimo leh ay u hadashay, dadka reer Somaliland oo dhiirigelisay. Halkaasaan ka salaamay Hodan Cabdiraxmaan iyo taageerayaasha reer Boorame iyo taageerayaasha reer Somaliland oo dhan. Waxaa iga yaabiyey Omar Barbar oo weliba lagu tilmaamayay in uu sheegay inuu dad badan diinta Islaamka inuu rabo inuu ka saaro iyo dhaqamo noocaas oo kala, iyo isagoo leh arrimo dad badan ayaa igu tilmaamay inaan gaal ahay. Qof kastoo aniga igu tilmaamay inaan gaal ahay, isaguna waa gaal. Ila daawo bal isagoo hadlaya.
Qof muslina oo ashahaata oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullahi leh, haddaad tidhaahda gaal baa tahay, adigaa gaala. Wax kale markii la waayey iyo fuusta la isku soo riixa oo kale oo waxba la iska qaadi waayey, waxay maraysaa in diintii lagu soo hoosgabado oo dadkii la gaalaysiiyo, mid mid diinta looga guro. Aniga meelaan ku gaaloobay qof haya ma jirto, meelaan diinta Islaamka kaga baxay qof haya ma jirto, meelaan ku iri gaal baan ahayna ma jirto. Qofkii aniga yidhaahda gaal baa tahayow oo diintayda iyo sharaftayda iyo sumcaddayda wax u dhimow, ogow haddee gaal baad noqonaysaa. Haddaad aniga gaalaysiiso adoon wax caddayna ii hayn, gaal baad noqonaysaa adiguna. Qof kasta oo wax wanaagsan ka shaqeeya la bartilmaameedsanayaa oo la gaalaysiinayaa. Dadka xumaanta ka shaqeeya oo gabdhaha ka oohiya oo gabdhaha yaryar caruurahooda xataa ka guranaya, cidina uma dhowaan karto. Gaalada waaweyn ee TikTok ku jirta waa laga baqaa, looma dhowaan karo. Dadka la raba in la gaalaysiiyo oo la burburiyo sumcadooda iyo sharaftooda oo diin loogu soo gabado, weliba khawaariij toos ah ay diinta ugu soo gabato iyo weliba shaar qabiil, waa dadka war wanaagsan oo aan qabiilka ka hadlin oo waxaan wanaag ahayn meeshaan dadka kula wadaagin baa la gaalaysiiyaa oo diinta laga saaraa. Dadka followga aniga igala laabtay oo unfollow yiri, walaalayaalow, mugdi baad ahaydeen, waad mahadsantihiin, horay usii socda.
Kuwa raba hadda inay igala laabtaan, waxaan leeyahay the door is open, albaabku waa furan yahay, socda. Shan qof hadday meeshaa kusoo haraysa xataa, waxaan leeyahay socda. Xaasidnimo, xiqdi, qabiil, qurun, waxaasoo dhan waa wixii dalka halkaa dhigay. Aada rabtaan maalin walba inaan qof wanaagsan aada waxa weeye inta hadda aniga followga igala laabatay laba jibaarkeed baa isoo follow garanayso wanaagsan oo og xaqa iyo runtu waxay tahay. Dadka gabdhaha ka oohisiiya, ka qaylisiiya, hooyooyinka waaweyn ka qaylisiiya, meetida caaya, waxa weeye dadka ku aflagaadooda, dadka xumaanta ka shaqeeya oo munaafiqiinta oo isqariya, cidina lama hadlayso, cid la hadlaysa male. Dadka oo dhan waxaa use garaynaya dad shaar qabiil ku shaqaysanaya iyo dad khawaariij ah oo Al-Shabaaba oo dadka gaalaysiiya, ayagoo wax cadayna u hayn qofka yidhaahda gaal baa tahay oo xugminaya. Anigu meelaan ku yidhi gaal baan ahay ma jirto, meelaan diinta Islaamka kaga baxayna ma jirto. Wax aniga ay igu cabsigelin kartaan iyo wax aniga ay igu samayn kartaan iyo wax aniga ay iga dhimaysaanna ma jirto. Hadda yaaca kulligiin, the door is open. Haddaad qof xun ahayd, aniga walaal helisii joogi. The door is open. Nuurkiiyo iftiinkaa tiri, nuurkiiyo iftiinkuu yiri, nuurkiiyo iftiinka Ilaahay baa yiri anigaa nuura. Ilaahay baa waxaa la yidhaahdaa nuur. Cabdinuur miyaydan maqal? Suuratu Nuur miyaydan? Allahu nuuru samaawaati waalard miyaydan maqal? Waxba maydaan baran. Anigu halhays baan ka dhigtay nuurkiiyo iftiinkaana. Nuurkii iftiinkuna wuu idin dhibayaa because of mugdigaa tihiin. Dadkiinaan fuustada riixayow, mugdigaa tihiin. Ereyga idin dhibayana waa nuurka iyo iftiinka, isagaana xaqa un ku taagnaanaya. Ilaahay 99-ka magaco uu leeyahay, asmaa ulxusna, waxaa ku jira nuur. Allahu nuuru samaawaat waalard. Hadday been tahay oo aada Qur-aan taqaanaan, 114-ta Qur-aankaan aqaanaay, halkaas soo fariista oo igula dooda. Haddaad jaahiliin tihiin oo aydan Qur-aanka aad barateen xataa aqoon, anaa idin baraya walaalaya, kaalaya iga faa'iidaysta. Anigu follow idinkagama baahni. Haddaa hadda la noqotaan oo aad baxdaanna baxa. Haddaan follow u baahanahay, siidyaashay Koonfur Galbeed baan leeyahay isoo follow Arlaabi. Afka maygaana baranayaa, af maymay baan ku hadlayaa saacadda laga bilaabo. Yaa, I don't need you guys, maba idiin baahni. Meeshaan ii baneeya, faaruqiya. Waxaan kusoo xaraysanayaa meeshaan oo iigu imaanaya, iga soo buuxsanaya dad wan wanaagsan oo khayr waxaan ahayn aan ka shaqayn. Intiina mugdigaa ee qalbiga ka xanuunsan, ee libintaydu ay dhibayso, wanaagaygiiyo quruxdaydu uu dhibayo, nuurku dhibayo, iftiinku dhibayo, baxa. The door is open. Waa idin salaamayaa inta wanaagsan oo samaha jecel, oo walaalnimada jecel, oo Soomaalinimada jecel, oo ehelnimada jecel. Waa idin salaamayaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada gacmo furan, walaalnimo kusoo dhawaada, ehelnimo kusoo dhawaada. Intiina kala soo maaha mugdiga. Walaalayaal, anigu meeshaan mugdi ugama baahni. Meeshaan inay ifto baan uga baahnay, nuur iyo iftiin keliyaan uga baahna. Bax, socda. Fasiraad idin siiyey, idin caddeeyey inaan ahay qof muslina. Haddaad rabtaan aniga inaan anoo leh muslim baan ahay inaa igaalaysiisaan oo tirahdaan gaal baa tahay, anoo muslim baan ahay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam leh, haddaad rabtaan inaad igaalaysiisaan, idinkaa gaalaha, idinkaa doonaya inaad ummadoo dhan gaalowdo, idinkaa doonaya. Dadkiinaan mugdigaa baan la hadlayaa, anuu dadka wanaagsan lama hadlayo. Iga baxa, irid waa furanta walaalayaal, waana idin salaamaya.